Dadweynaha degmada Marka iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in berrito ay tahay maalin loo calaameeyey maalin doorasho. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa in ay wax dhaqdhaqaaq ah uusan jiri karin oo bandow wax la yiraahda ay jiraan. Baabuurta haddii ay yihiin, mootooyinka haddii ay yihiin, bajaaj haddii ay tahay, labalagoodle haddii ay tahay, wax gaadiid ah oo dhaqaaqi karo berrito ma jiro. Bandow waayo ilaa ay ka dhammaato. Waxaa xusid mudan, waxaa jira gaadiid loogu talagalay in arrimaha doorashooyinka ay ka shaqeeyaan oo calaamada gaar ah leh. Gaadiidkaas waxaa la ogol yahay in arrimaha doorashooyinka ay ka shaqeeyaan, goobaha ay tagaan, dadka ay soo daabulaan, xisbiyada iyo waxaan ay ka shaqeeyaan, goobahana ay kormeeraan. Marka baabuurtaas oo calaamadaha loo sameeyey ayaa kuwa kaliya ayaa fasaxan in ay magaalada socdaan. Wixii aan taas ahayn looma ogola. Arrimaha doorashooyinka berri ay ka dhamaadaan. Waxaa kaloo oo lagu wargelinayaa ganacsatada waaweyn in ay bakhaarada berri xiraan. Dadweynaha dhammaan iyakan waxaa lagu wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee doorashooyinka, maadaama maalin loo asteeyey ay tahay in codbixinta laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa dadka inaan ku adkeeyo in berri waqti ay dhowraan, nin walba uu ka qayb qaato codbixinta iyo doorashooyinka. Magaalada dhowr meel ayaa la dhigay. Dad walba waxaa loogu talagalay in loo fududeeyo nin walba xaafadihiisa inay ka codeeyaan. Tan saraakiisha ilfadhada waxaa amar lagu siinayaa in wax gaadiid ah oo dhaqdhaqaaq sameyn karo ma jiro ilaa doorashooyinka ay ilaa doorasha ay ka dhamaato berrito oo taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2026-ka. Ciddii isku dayda in markaas ay jebiso, saraakiisha waxaa la faraya inay gacanta ku dhigaan, tallaabo cadna ay ka qaadaan.